Wasiirkii hore ee Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Dr. Cilmi Maxamed Nuur, oo xalay xilka qaadis uu ku sameeyay Ra'iisul Wasaare Xamse, ayaa ka hadlay xilka qaadistiisa. War qoraal ah oo wasiirku soo saaray ayuu ugu horreyn ku sheegay inuu aqbalay xilka qaadista lagu sameeyay, isagoo soo dhaweeyay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Biixi Iimaan Cige, oo xilkani loo magacaabay. Wasiirkii hore ee Maaliyadda Soomaaliya, Dr. Cilmi, ayaa ugu horreyn qoraalkiisa uga hadlay waxyaabaha u qabsoomay muddada uu joogay xafiiska, waxa uuna sheegay inuu wax badan ka qabtay barnaamijka dib u habeynta maaliyadda, sidoo kalena uu bixiyay dhammaan mushaharkii shaqaalaha dowladda dhexe. Waxay ii ahayd sharaf iyo mudnaan gaar ah in aan noqdo wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay in aan hormuud u ahaa barnaamijka dib u habeynta maaliyadda si aan u gaarno gunaanadka deyn cafinta Soomaaliya. Tanina si wanaagsan ayay u socotaa, ayuu ku yiri qoraalka uu soo saaray wasiirka. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inuu xafiiska ka tegayo isagoo bixiyay dhammaan mushaharkii shaqaalaha dowladda intii uu xilka hayay. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu casriyeeyay hanaanka furdooyinka, xoojiyay maamulka guud ee maaliyadda dowladda iyo maamul wanaagga. Wasiir Cilmi ayaa dhinaca kale ka dhawaajiyay inuu isku dayay in uu siyaasadda ka ilaaliyo barnaamijka dib u habeynta maaliyadda. Waxa aan isku dayay in aan ilaaliyo nidaamka hay'adeed ee wasaaradda maaliyadda si ay hufnaan uga soo baxdo waajibaadka loo igmaday, si aan si wax ku ool ah ugu adeegno dadkeena. Waxa aan rajaynayaa in dib u habeynta dhaqaaluhu ay ku sii jiri karto waddadii saxda ahayd, si kasta oo culeysyo siyaasadeed oo badani uu u saaran yahay wasaaradda maaliyadda. Si kastaba, xilka qaadista lagu sameeyay Wasiir Cilmi ayaa loo sababeynayaa laba arrimood oo kala ah: xiisadii ka dhalatay shaqo joojintii uu 2 maalin ka hor ku sameeyay xisaabiyaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha guud ee dakhliga, walow uu markii dambe ka laabtay kadib cadaadis xooggan oo uu kala kulmay Villa Soomaaliya, taasi oo ugu dambeyn keentay in xilka la dhaafiyo. Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.